Baahi reebay barya biyay.
Tissue culture-ka marxalado kala duwan ayuu soo marayaa marka la diyaarinayo oo muuska markaan ka hadlayno gaar ahaan. Marka hore waxa waaye muus oo fiican oo tayo leh ayaa laga soo xushaa beerta. Marka balooniga markii lasoo qaato, isla markii biyo fiican ayaa la marinayaa si looga dhaqo wax allo wixii wasaq ah oo baloonigaas markaas uu wato. Laboratoriga marka intaan gudaha loo soo gelin, waxa waaye mar labaad ayaa haddana dhaqid lagu naqayaa. Waxaa haddana lagu daaweynayaa wax oo fungicides iyo insecticides oo hadhow wix alla wixii ku jiro oo ka dilaayo cudur wixii ku jiro. Marka daawooyinkaas markii lagu dhaqo ayaa haddana lasii jarjarayaa oo wax alla qolofka oo uu leeyahay iyo waxaasoo dhana laga saaraya. Marka laabka markii la geliyo, intaan ma taqaannaa la talaalin, waxaa loo diyaarinayaa raashiinkii uu ku soo bixi lahaa. Raashiinkaas oo ka kooban all elements, macronutrients iyo macro iyo micronutrients waxay dhahaan, oo ka kooban macnaa nitrogen, phosphorus, potassium iyo wax alla wixii oo yaryaraa iyo hormoneskii oo u baahnaa geedka uu ku bixi lahaa ayaa loo diyaarinaya. Marka meesha ayaa ma taqaannaa marka hore multiplicationka hore oo badinta hore ayaa meesha lagu sameynaya. Markii lagu sameeyo kadib, haddana mar labaad ayaa waxaa lagu wareejinayaa medium kale ama nafaqo kale oo cusub oo ka duwan kii hore si xidid uu u samaysto. Geedka la talaalo ayaa waxaa la geynayaa qol oo diyaarsan oo temperaturekiisa optimum yahay, aan ka badnayn ilaa 22, 23 degree, moisturekiisana aan badnayn, lighting fiican oo geedka uu ku soo bixi karo. Isagoo yar markaas oon weli aan weynaan ayaa waxaa lagu talaalayaa bacooyin oo markaasa bannaanka loo soo bixinayaa, greenhouseka la gelinaya suu si adkaado oo u noqdo wax adag oo iscelin karo markii cimilada bannaanka uu la keenay.